الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في الرجوع عن الشهادة. Waa fasal ku saabsan markhaatigii ka laabashadiisii. Rajacuu idaa rajacuu, shuhuuddu markay laabtaan, can ishahaadati, markhaatiga ay ka laabtaan, qabla alxukmi, xukmin ka hor, imtanaca, xukunkii mamnuuc buu noqdaa. Aw bacdahu, bacda alxukmi haddii ay laabtaan, wa qabla istiifaa'i maalin, iyo maal oofintiisa ka hor, istuufiya, waa la oofiyaa. Aw cuquubatin, qabla istiifaa'i cuquubatin, cuquubo oofinteeda ka hor haddii ay ka laabtaan, falaa yustawfaa, lama oofiyo. Dadkii markhaatiga noqday haddii ay markhaatiga ka laabtaan oo yacni ay yidhaahdaan arrintaas sax ma aha aan markhaatiga ka noqonnay, ama waa qaldannay, ama been baanba sheegaynay ay yidhaahdaan, welina markhaatigooda aan wax lagu xukumin, in wax lagu xukumaahi mamnuuc weeye. Maxaa yeele markii hore miyay run sheegayeen mase marka dambe ayay run sheegayaan lama garanayo. Xukunkii maruu dhacay kadib laakiin xaqii aan la kala oofin haddii ay laabtaan, xaqu hadduu maal ahaa maalkii waa la oofinaya. Waxaan markhaati ka nahay bay yidhaahdeen hebel inuu $1000 ku leeyahay hebel, waa lagu xukumay, weli intaan looga qaadin bay ka laabteen, waa laga qaadaya. Siday maa doontana isagana iyagu ku yeelanayo. Haddii cuquubo ay tahay, qisaas oo kale iyo xaddulqadfi ama zinadii iyo shurbulkhamrigii wixii la mid a, mar xukunkii uu dhacay laakiin qofkii aan lagu fulin haddii ay ka laabtaan, cuquubada lagu fulin maayo, liannahaa tasqutu bishubhati, maxaa yeele cuquubadu shubha ayay ku dhacdaa, qisaasta iyo xuduuduba. Waarujuucu shubhatun, ka laabashaduna shubho weeye. Waalmaalu laa yasqutu bishubha, maalku laakiin isagu shubha kuma dhaco. Aw bacdahu bacda alistiifaa, xukunkii mar la oofiye kadib haddii ay ka laabtaan, lam yunqad, xukunkii lama buriyo. Mar la fuliyey arrintii kadib haddii ay ka laabtaan, xukunkii dib loo burin maayo. Fain kaana almustawfaa, arrinka la oofiye hadduu yahay qisaasan aw qatla riddatin, ama riddo dilkeed uu yahay, aw rajma zinan, ama zina rajmigeed uu yahay, aw jaldahu, ama zina jaldigeed uu yahay, wa maata, uuna dhintay qofkii lagu fuliyey, wa qaaluu, kuwa shuhuudda ee laabtana ay yidhaahdaan tacamadnaa, waan u qasadnay shahaadatu zuur, shahaadada beenta waan u qasadnay hadday yidhaahdaan, in qofkan lagu dilayana waan ogeyn, fa calayhim qisaasun, qisaas baa ku waajibaysa, aw diyatun muqalladatun, ama diyo la adkeeyey baa ku waajibaysa oo loo qaybinayo calaa cadadi ru'uusihim. Haddii zina ay ka markhaati kaceen si been ahna, xadulqadaf baa lagu yeelanaya, ka bacdiina waa la rajminaya. Wa cala alqaadi, qaaligii waxaa ku waajibaya qisaasun. Marka taa intaanan ka gudbin, qof bay ku markhaati fureen arrin dil keenaysa inuu sameeyey qisaas oo kale, ama inuu ridoobay, ama inuu sinaystay isagoo muxsan ah. Qofkii marka waa la dilay, qisaas ahaan ama ridda ahaan ama rajmi baa lagu dilay. Waxayna yidhaahdeen been baan sheegnay oo waan u qasadnay, in markhaatigeenna lagu dilayana waan ogeyn, marka qisaas baa lagu leeyahay.
Qofkaas sidii loo dilo oo kale baana loo dilaya, oo markii qofkii la rajmiyey iyagana waa la rajminaya. Weliba intaan rajmiga lagu dilin xaddulqadfi baa lagu fulinaya, kabacdi baa la rajminaya. Haddii la jeedlay oo muxsan uusan ahayn, jeedalkii xadkana uu u dhintay, iyagana sidaas oo kale waa la jeedlayaa. Haddii intii jeedal ee lagu dhiftay marka lagu dhifto ay dhiman waayaanna, seef baa lagu dilaya. Waa marka weliyudamku uusan ogeyn beenta inay u qasdeen, haddii kale isaga qisaasta lagu yeelanayaa sida imaanaysa. Wa cala alqaadi, qaaligii waxaa ku waajibaya idaa rajaca duuna shuhuudi weeye, markuu isagu ka laabto arrintii, kuwii markhaatiga ahaana aysan laaban. Yacni isagaa wuxuu yidhi qofkaas dilka aan ku xukumay been buu ahaa, waana ogaa, waana u qasday. Markaas waxaa ku waajibaya qisaasun, qisaas baa ku waajibaysa ama diyo muqallada haddii qisaasta laga cafiyo. In qaala, haddii uu yidhi tacamadtu, waan u qasday, alxukma bishahaadati zuur, markhaatiga beenta inaan wax ku xukumo waan u qasday, iyaguna ma aysan laaban, keligiis baa laabtay, iyagu waxay leeyihiin run baan sheegayno, been ma aanan sheegin. Wain rajaca huwa wahum, isaga iyo iyagu hadday laabtaan oo markhaatigii qaaligii waxay yidhaahdaan arrintan annaga unbaa soo dabarnay ee qofkaas dil laguma lahayn, been baa la sheegay oo lagu xukumay, waana u qasadnay hadday yidhaahdaan, fa cala aljamiici qisaasun, dhammaantood qisaas baa ku waajibaysa. In qaaluu, hadday yidhaahdaan tacamadna, waan u qasadnay. Fain qaaluu, hadday dhahaan akhta'na, waan gafnay, fa calayhi nisfu diyatin, qaaligii diyadii barkeed baa lagu leeyahay. Wa calayhim nisfun, shuhuudiina barka kale ayaa lagu leeyahay. Walow rajaca musakin, shuhuudda kii soo taskiyey hadduu ka laabto oo uu yidhaahdo shuhuuddaasi cuduul ma aysan ahayn, taskiyadaanna si qalada ayaan u siiyey, waana u qasday, sidaa hadduu yidhaahdo, falasaxu wuxuu yahay annahu yadmanu, inuu magayo oo qaantii loo sheeganayo, qisaas baaba lagu yeelanayo. Maxaa yeele taskiyada uu shuhuuddaa taskiyeeyey ayaa keentay qaaligu inuu xukunkaas dilka ah ku xukumo qofka. Sida asaxa marka waa lagu yeelanayo. Wej labaadna wuxuu leeyahay maya, lagu yeelan maayo, sababtoo ah iljaa muctabar ah taskiyadu ma aha, oo sida shahaadadii oo kale maaha. Shahaadadu marka bilowgii jinaayaadkan waa ku soo marnay baan filayaa, oo waxay soo gelaysaa sababka qaadigii qofkan inuu dilo waxaa sabab u ahaa kuwa shuhuudda ah. Iljaa baana ku jira sharci ah oo laba shaahid oo daahirkoodu cadaalad uu yahay markay arrinta ka markhaati kacaan, qaadigu inuu markhaatigooda wax ku xukmiyo wuu ku qasban yahay sharci ahaan. Marka waa arrin uu ku qasbanaa oo lagu qasbay wey, kuwan baana ku kallifay shuhuudda ah, sidaas baa qisaasa loogu xukumay. Midkii marka musakiga ah sidaas shuhuudda oo kale iljaa sharciya ma ku leeyahay qaaligii weeyaan khilaafkan wuxuu ku dhisaya. Wejka labaad wuxuu leeyahay iljaagaasi ma jire, kalmumsiki maca alqaatili oo kale wey. Qofkii qof qabqabtay, qof kalena uu dilay, kii dilay ee mubaashirka ah baa lagu leeyahay. Marka musakigii mumsigaas oo kale ayuu la mid yahay buu wejka labaad leeyahay, waana daciif. Aw waliyun waxdahu aw rajaca waliyu damin, waliyu damkii hadduu laabto waxdahu keligii, fa calayhi qisaasun, isaga ayaa lagu leeyahay qisaas, aw diyatun, ama diyo lagu leeyahay. Haddii uu isagu ka laabto yidhaahdo waan ogaa arrintan inay been tahay, isaga qisaastii lagu yeelanayo ama diyo haddii laga qaadanayo. Aw maca shuhuudi, kuwii markhaatigaa la jirkooda haddii weligu uu laabtana, fakadaalika, sidaasoo kale weeyaan, oo weliyudamka oo keliya baa lagu leeyahay arrintaa la sheegay, liannahu almubaashiru, isaga ayaa mubaashir ah oo qaadiga qofka ka dalbanaya xukunka inuu fuliyo oo dacwada soo oogtay isaga weeyaan. Kuwa shuhuudahina kalmumsiki maca alqaatili weeye. Waqiila waxaa lihi huwa wahum shurakaau, weligaa iyo shuhuuddu shurka ayay ku yihiin dilka, dhammaantood baa marka la qisaasaya ama diyo laga qaadayo. Haddii diyo laga qaadana waa loo qaybinaya, weligana bar baa laga rabaa, shuhuuddana bar.
Haddii weliga iyo shuhuudda iyo qaadigii kulligood ay yidhaahdaan arrintan waan ku heshiino, baatil bay ahay oo been baan sheegayn, dhammaantood qisaas baa ku tacalluqaysa. Haddii diyo laga qaadana saddex baa loogu kala qaybinaya haddii lagu socdo way qiilka. Sida muctamadkaana mar weligu hadduu arrinta yidhaahdo ee asagoo hadduu ka laabto, isaga xukunka ku tacalluqaya. Walow shahidaa, hadday markhaati kacaan laba qofood, bitalaaqin baacinin, furiin baacina ay ka markhaati kacaan, aw radaacin ama nuugmo ay ka markhaati kacaan, aw licaanin ama licaan, wa faraqa alqaadi, qaaliguna uu kala geeyo labadii qofood saddexda masalaba. Waxay yidhahdeen waxaan markhaati ka nahay ninkaasi xaaskiisa saddex dalqa inuu ku furay. Qaadigii marka in la kala fogeeyo ayuu xukumay. Ama waxay yidhaahdeen inay nuugmo ka dhaxayso oo walaalo xagga nuugmada ay yihiin baan markhaati ka nahay maalan, ama in hadda ka hor licaan uu dhex maray baan markhaati ka nahay. Sidaas buu qaaligu ku kala geeyey. Fa rajaca, markaas bay labadii shaahid markhaatigii ka laabteen oo waxay yidhahdeen been baan sheegayna maalan. Daama alfiraaqu, kala taggi wuu daa'imaya oo labadii la kala geeyey isu soo laaban maayaan. Wa calayhim, waxaa iyagii lagu yeelanaya, wa calayhimaa bay ahayd baa la yidhiyo, walow shahidaa labadii shaahid un baan ka hadlaynay. Wa calayhim marka wuu iska yidhi, waana min baab tahniye wax ah in jamac lagu idlaaqo, waana la isticmaalaa mararka qaar. Aljamcu qad yudlaqu cala alithnayn, jamac laba in lagu idlaaqo waa dhici karta. Marka wa calayhim wa calayhimaa wey, labadaa shaahid waxaa lagu leeyahay mahru mithlin baa lagu leeyahay. Gabadhaas ninka ay dhaafiyeen mahru mithligeedii ayaa ninkii uu ku yeelanaya. Wa fii qowlin waxaa ku jira nisfuhu nisfu mahri mithlin baa lagu yeelanaya in kaana haddii firaaqu uu ahaa qabla wad'in, jimaac hortii. Maxaa yeele zawjkaba gabadhaasi nisfulmahri bay ka qaadatay, intii laga qaatay wax la mida ayuu ka qaadanaya mahrulmithliga, laakiin daciif weeye, sababtoo waxa hadda shuhuudan lagu leeyahay badalulbudci almufawati wey, budcigii ninka ay dhaafiyeen beddelkiisii wey, ee wixii laga qaaday baa idinka laydinka qaadaya, halkaas maba ah. Haddii marka ay ka markhaati kacaan talaaq baa'ina sidaa wey, talaaq rajciya hadday ka markhaati kacaan oo ay ka laabtaan, waxba laguma laha, sababtoo waxba ninkii ma aysan dhaafsiin oo inuu soo muraajacaysto ayaa u furnayd weeye. Walow shahidaa, hadday ka markhaati kacaan bitalaaqin furiin baa'inin weeyaane, wa faraqa ee qaaligu uu kala geeyo, fa rajaca oo labadii shaahid ay ka laabtaan markhaatigii, faqaamat bayinatun ee markhaati uu u kaco annahu kaana baynahumaa radaacun aslanba, nuugmo inay u dhaxaysay xurmo keenaysa oo aysanba isguursan karin markii horeba, falaa gurma, qaani ma jirto weeye. Maxaa yeele budci xalaal u ahaa oo ay seejiyeen ma laha, markii hore gabadhaa si qalada ayuu ku guursada wey. Walow rajaca shuhuudu maalin, maal kuwa markhaati ka ahaa haddii ay laabtaan, cayn ama dayn, markii qof loo xukumay ee weliba loo fuliyey lagu wareejiyey, haddii ay ka laabtaan, kharimu way qaamoobaan fil adhari, qowlka xoogga badan marka lagu socdo, lilmashhuudi calayhi wey, kii ay ku markhaati fureen ee xaqa laga qaaday ay u qaamoobayaan, maxaa yeele iyaga markhaatigooda ayaa looga qaaday maalkiisii. Qowl labaadna wuxuu leeyahay maya, waxba qaana laguma laha, waxba qaana laguma laha. Waxay la mid taha buu leeyahay qof xoola raacanaya, haddii qof kale uu xabiso ee xoolihii ay ka dayacmaan, laguma laha oo bixi la dhihi maayo. Taas bay la mid taha baa layidhi, laakiin daciif wey. Wamataa rajacuu kulluhum, dhammaantood markay laabtaan shuhuudii, wusica calayhim alqurmu, qaanta waa loo qaybiyaa, si siman baa loogu qaybinaya. Aw bacduhum, qaarkood markay laabtaan, wa baqiya nisaabun, nisaabna uu ka haray shuhuuddii weeyaan, shahaadada ayaa nisaab leh sidaan soo marnay, falaa gurma, qaani ma jirto. Wa qiila waxa lihi yaqramu, wuxuu ku qaamoobayaa qisdahu, qaybta ku soo aadaysa, maxaa yeelay xukunku dhammaan markhaatigii ay guteen ayuu ku yimid oo uu ku dhacay.
Yacni maalan saddex qofood bay ahaayeen, saddex shaahid bay ahaayeen. Saddexdii shaahid mid ka mid ah ayaa ka laabtay markhaati, u cir been baan sheegay, labadii kalena kama aysan laaban. Inta harsani marka waa laba qofoodoo waa nisaabkii awalba shahaadada ku filnaa. Qaani markaa ma jirto, wax qaan ah kuwa harayna laguma laha, midka isagoo ka laabtana laguma laha. Maxaa xukunkii sidiisiibuu u taagay oo labadaa hartay baa ku filan. Qiilkani wuxuu leeyahay wixii qaanta noqon lahaa saddexda marka loo qaybiyo intii ku soo aadi lahayd baa lagu yeelanaya, oo ah thuluth markay saddex ahaayeen. Wain naqasa nisaabu, haddii nisaabkii shahaadadu uu nuqsaamo, walam yazid ishuhuudu calayhi, shuhuuduna aysanba ka badan, markii horeba aysan ka badnayn, faqistun qayb baa waajibaysa, faqistun qayb baa yaqramuhu uu ku qaamoobaya alraajicu midka laabta. Oo laba hadday ahaayeen mid uu laabto, midna uu yidhaa maya, anuu run baan sheegaya, been ma aanan sheegin, midkaa laabtay nisfi baa lagu leeyay, wixii lagu qaamoomaya bar baa lagu yeelanaya. Wain zaada shuhuudu, hadday ka badnaayeen nisaab oo saddex qofood bay ahaayeen, maalan laba ayaa tagtay, laba ayaa laabatay, nisaab ma uusan harin, faqistun min annisaabi, qayb nisaabkii ka mid a ayaa waajibaysa. Qayb nisaabkii ka mid a haddii la yidhaahdo nisaabku laba qofood ayay ahaayeen, wixii la qaamoobay marka labaa loo qaybinayaa, qayb ka mid a ayaa labada laabatay lagu wada leeyahay oo loo qaybinaya. Waqiila waxaa la yidhi min alcadadi, qayb tirada ka mid ah oo madaxyadooda marka la tiriyo ayaa qaantii loo qaybinaya labada laabatay, mid kasta thuluth baa laga rabaa, buqiilkaasi leeya daciifka. Wain shahida rajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumari haddii arrin ay ka markhaati furaan kadibna ay ka laabtaan, fa calayhi ninkii nisfun bar baa lagu leeya, wahumaa labadoodu nisfun nus weeyaan, oo labada haweene hal nin bay u dhigmaan. Aw wa arbacun, aw huwa wa arbacun, isaga iyo afar dumari haddii ay ka markhaati kacaan fii radaacin nuujin, wa rajacuu wey kadibna ay ka laabtaan shahaadadii, fa calayhi thuluthun, isaga saddex meelood meel baa lagu leeyahay, wahunna gabdhaha afartaana thuluthaani, laba thuluth weeyaan, oo laba kasta hal nin ayay u dhigmaan wey. Fa in rajaca huwa aw thintaani, afar dumara iyo isaga ayaa radaac ka markhaati kacay, kadib baa isaga keligii laabto, afartii dumarka ahayd baa hartay, ama laba dumara ayaa laabato, isagii laba dumara ayaa haray, falaa qurma qaani ma jirto calaa man rajaca wey, cidda laabatay qaan laguma laha, libaqaa'i nisaab, maxaa nisaab ku filan ayaa haray fil asaxi. Wej labaad baa wuxuu leeyahay cidda laabatay thuluth baa lagu leeyahay. Wain shahida huwa wa arbacun bimaalin, hal nin iyo afar dumar iyo maal hadday ka markhaati furaan kadibna ay ka laabtaan, faqiila waxaa la yidhi ka radaacin, sida nuujintii oo kale weeyaan, oo isaga thuluth baa laga xisaabinaya, gabdhihiina thuluthayn. Walasaxu laakiin wuxuu yahay sida asaxa huwa nisfun wa hunna nisfun, isaguna bar weeye, iyaguna waa bar. Sawaaun waxaa isku mid a rajacna inay wada laabtaan macawla jirkiisa aw waxdahunna ama keligood inay laabtaan isku mid weeye. Maxaa yeele nin marka la helay nisfulxujati isaga, nisfulxuja isaga ayaa ah. Afartan dumarka kale soo hartay nisfulxuja unbay noqonayaan. Maalkuna dumar keligood maba ku sugnaado, oo sida radaaci oo kale maaha. Isaga haddii meesha laga saaro radaacu wuu sugnaanay hadda, laakiin haddii meesha laga saaro afar dumara maalku kuma sugnaanayo. Ictibaar marka gooniya ma lahan, iyagu nuska dhiman unbay dhammaystirayaan. Wain rajaca hadday laabtaan sintaani labo, masaladan ahayd ninkii iyo afar dumara maal markay ka markhaati kaceen, laba gabdhood hadday ka laabtaan markhaatigii, falasaxu wuxuu yahay laa qurma qaani ma jirto, oo hal nin iyo laba dumar ayaa haray oo nisaabkii ah. Wej labaadna wuxuu leeyahay rubuc baa lagu yeelanaya. Wa anna shuhuuda ixsaanin, wal asaxu wuxuu yahay anna shuhuuda ixsaanin, muxsannimo kuwa ka markhaati kacay, aw sifatin ama sifo kuwa ka markhaati kacay, maca shuhuudi tacliiqin, kuwa sifada ka markhaati kacayoo la jira, maca shuhuudi tacliiqi talaaqin wa cidqin, talaaq iyo xorayn calliqidooda kuwii ka markhaatiga ahaa, laa yaqramuuna inaysan qaamoobayn weeyaan. Yacni qolo ayaa waxay ka markhaati kaceen afar nin ninkaani inuu zinaystay, isagoo inuu zinaystay bay ka markhaati kaceen. Laba ninna maalan waxay ka markhaati kaceen inuu muxsan yahay.
Marka kuwii inuu zinaystay ka markhaatiga kacay shuhuudu zina weeyaan, waanba soo marnay. Laakiin shuhuudu lixsaan iyaga waxba loo sheegan maayo, maxaa yeele ixsaanka shahaadadooda ku sugnaaday oo keliya rajmigu kama uusan dhalan, muxsannimada oo keliya rajmigu kama dhalan, ee zinada qoladaas ay sheegeen weeye. Qolo ayaa waxay ka markhaati kaceen ninkani xaaskiisa furiinkeedii inuu ku calliqay arrintaas. Kuwa laba nin oo kalena waxay ka markhaati kaceen arrintaasi inay dhacday. Kuwii markaa arrintu inay dhacday ka markhaati kacay waxba loo sheegan maayo, maxaa yeele ninkan budcigaa dhaafay arrintaa dhiciddeeda oo keliya kuma xirmina, wuxuu ku xirmay talaaq meesha laga markhaati kacay. Talaaqii marka kuwii ka markhaati kacay baa budciga beddelkiisii laga rabaa, sidaan soo marnay, ee kuwa shuhuudu sifa lagama rabo wey, waa sida asaxa. Weji labaad baa wuxuu leeyahay qaantii waa lagu leeyahay, qaantii waa lagu leeyahay, oo shuhuudu sifa wixii kuwaas laabtay lagu yeelanayay barkood baa lagu leeyahay, waa loo qaybinaya. Shuhuudu zina, shuhuudu talaaq iyo shuhuudu sifa waa loo qaybinaya. Shuhuudu lixsaanna thuluth baa lagu leeyahay. Shuhuudii zinada ka markhaati kacday iyaga marka loo qaybiyo thuluth baa lagu yeelanaya, maya nus baa lagu leeyahay, qiil kale wey. Kitaabu dacwa walbayinaati. Kitaabu dacwa, dacwada axkaamteedii kitaab ku saabsan wey. Walbayinaati iyo bayinooyinka. Addacwa ismun liliddicaa'i. Addacwa waa isim, waa la macno ah masdarka iddicaa. Iddacaa yaddaci iddicaa'an wa dacwaa isku macno wey. Marka waa wax dacweyn wey, wax dacweyn ama wax sheegasho wey dacwada laga hadlayo. Axkaamta la xiriirtana qaybo badan waa soo marno, oo shuruudu dacwa waxaanba ku soo marray qasaamada marka laga hadlayay. Hadda inta qadaga lagu jirna wax badan oo la xiriira waan soo marray. Axkaamta u dhiman baa marka la sheegi doona. Walbayinaati jamcu bayinatin weeye. Bayinaduna waa ashahaadatu weeyaan oo keliya. Bayino sideedaba waxaa loola jeedaa markhaatiga wey. Waxaan markhaati ahayn bayino ma noqonayo. Marka maxaa loo jamciyey? Waxaa loo jamciyey baa la yidhi biikhtilaafi almuddaci takhtalifu albayina. Muddaci kasta maadaama bayino uu keensanayo oo markhaati ka duwan markhaatiga kale, saas baa loo jamciyey, ictibaarkaas ayaa loo jamciyey. Laakiin bayinadu waa mid une, asal ahaan in la mideeyo, in la ifraadiyo bay ahayd oo walbayinati la yidhaahdo. Tushtaradu waxaa la shardiyaa addacwaa dacweyn cinda qaadin, qaali agtiis in lagu dacweeyo baa loo shardiyaa, fii cuquubatin, cuquubadii, ka qisaasin, sida qisaastii, wa qadfin iyo xadu qadafkii oo kale. Asal ahaan qofku xaqa uu qof kale ku leeyahay si uu uga qaato wuxuu u baahan yahay maxkamadda inuu ka dacweeyo. Marka waxaa shardi ah si xaqiisii uga fushado inuu dacweeyo oo cinda qaadin uu ka dacweeyo. Qaadigana waxaa la mid a almuxakamu baa la mida, muxakamkii baa la mida. Waxaa kaloo la mida qofkii madaxda ahay oo qaaligaba ka sarreeyey, wasiirkii iyo sultaankii iyo kuwaas baa iyaguna la mida. Fii cuquubatin, cuquubo oo liaadamiyin uu leeyahay. Qisaasta iyo xaduqadafka in lagu tusaalay baad ka fahmaysaa. Wixii aan cuquubo ahayn baa marka halka inay ka baxayaan aad ka fahmaysaa, qariinada hadalka baad ku fahmaysaa. Fii cuquubatin liaadamiyin, cuquubo aadami uu leeyahay, ka qisaasin wa qadfin. Marka qofkii xaqa u lahaa isagoo dacwadaas aan maxkamadda gaarsiin iyo qaaligii ma oofsan karo weeye. Maxaa yeele khatar baa ku jirta, in la sugo ixtiyaad bay u baahan tahay. Marka gooni lama noqon karo wey, gooni lama noqon karo. Waxaa la mid a cuquubada hadda la sheegay, cuquubada hadda la sheegay waxaa la mid a cayn iyo dayn wixii aan ahayn. Cayn iyo dayn waa la sheegi doonaa, laakiin maal cayn ama dayna wixii aan ahayn ayaa soo gelay. Oo maalan nikaaxa wixii la xiriiray, nikaaxii iyo rajcadii iyo talaaqii iyo ilaagii iyo licaankii, waxaasoo dhan baa la mid ahoo haddii la isku qabsado maxkamad bay u baahanaya. Wa in istaxaqa, hadduu qof xaq u yeesho, caynan, cayn uu xaq u yeesho, cinda aakhara weeye, qof kale ag taalla, falahu waxaa u bannaan oo xaq u leeyahay akhduhaa, cayntaas qaadashadeeda, Biduuni rafcin ila alqaadi, isagoo waxba aan maxkamaddii qaaligii gaarsiin ayuu qaadan karaa, marba hadduu hubo isagu inuu leeyahay. In lam yakhaf fitnatan, haddaanu fitno ka cabsan weeye. Wa ilaa haddii kaloo fitno uu ka cabsado oo uu hubo ama raajix ay la tahay ama mala xoog badan ay la tahay fitna inay imaanayso, wajaba arafcu ilaa qaadin, qaali in la gaarsiiyo ayaa waajibtay si fitnadaas looga badbaado. Marka waa shay xadidan, gaarigii isagu uu lahaa ama kitaabkii isagu uu lahaa ama moobaylkii isagu uu lahaa ayuu arkay qof kale oo haya. Qofkaas kale xataa qof loo dhiibay ha noqdo oo lagu ammaanaystay, laakiin wuxuu hubaa shaygii uu lahaa inuu yahay, wuu ka qaadan karaa. Qof iyo cayntiisa aragti baa ka dhaxaysa. Ilaa waxaa la haddii fitna ay ka dhalanayso, markaas maxkamaddii waa inuu gaarsiiyo. Aw daynan, hadduu dayn xaq u yeesho calaa gayri mumtanicin min aladaa'i, qof aan diidanayn inuu bixiyo uu ku yeesho, talaba uu ka dalbadaa. Walaa yaxilu akhdu shayin lahu, shay qofkaasi uu leeyahy inuu qaatana xalaal uma aha oo uma bannaana. Qof buu dayn ku leeyahay, qofkaasina waa u ogol yahay oo uma diidanaba. Marka dayntaydii isi inuu yidhaahdo unbay uga xiran tahay, inuu dabamareeyo maalkiisa isagu iska maamusho uma bannaana. Haddii uu sidaas yeelana oo qofka maalkiisa uu wax ka qaato, milki u yeelan maayo, inuu soo celiyo ayaa waajib ku ah. Haddii uu agtiisa ku talfana waa magaya, isagaa loo sheeganaya. Aw calaa munkirin, hadduu dayn ku yeesho qof inkirsan oo diidan, walaa bayinata, markhaatina aanu jirin, akhada wuu qaataa jinsa xaqihi, xaqiisa noociisuu qaataa, min maalihi, kaa diidan maalkiisuu ka qaataa, in dafira bihi, hadduuba helo wey. Qof baad ku leedahay dayn, waad hubtaa inaad ku leedahay, isagana wuu kugu inkirsan yahay. Haddaad maxkamaddii ka dacweyn lahaydna markhaati ma haysatid, maalkiisii ayaad ka qaadanaysaa dayntii aad lahayd, dayntii aad lahayd nooceedii baadna qaadanaysaa haddii aad hesho. Doolar haddaad ku lahayd, doolar baad ka qaadanaysaa. Neef ariga haddaad ku lahayd, neefkii ariga oo kale baad ka qaadanaysaa. Wakadaa sidoo kale waxaa hayru jinsihi, noociisii midaan ahayn, in faqadahu, jinsigii hadduu waayo, cala almadhabi, sida madhabku yahay oo lidaruurati weeye. Doolar baadba ku lahayd, waxaad heshay mobaylkiisi, $100 baad ku lahaydoo mobaylkiis baad heshay ama hanti kale uu leeyahay oo noocii aad ku lahayd aan ahayn, kaa kale laftirkiisa waad qaadan kartaa sida madhabku yahay, dariiqada muctamadka. Dariiqo kale waxay yidhahda laba qowl baa ku jirto, mid baa diidan. Aw calaa muqirin, haddii qofku dayn uu ku yeesho qof u qirsan, mumtanicin, laakiin haddana diidan, aw munkirin, ama inkirsan, walahu bayinatun, markhaatina uu haysto, fakadalika sidoo kale weeyaan, lahu akhdu xaqihi istiqlaalan wey, xaqiisa inuu qaato si mustaqil ah ayaa u bannaan. Qofkaani dayn inaad ku leedahay wuu kuu qirsanya, laakiin ma ku siinayo buu kiri. Waa ogahay inaad igu leedahay, laakiin kuma siinayo. Kii hore wuxuu lahaa maba igu lihidba, kan wuxuu waad igu leedahay laakiin ku sii maayo. Ama wuxuu yidhi iguma lihid, iguma lihid aslanba, markhaati ayaadna u haysataa. Taa waa marka la isku khilaafay, laakiin sida muctamadka haddii maalkiisii aad hesho, xaqaagii noociisii oo kale waad qaadanaysaa, haddaad weysana nooc kale waad qaadan kartaa. Waqiila waxaa la yidhi yajibu arafcu ilaa qaadin, qaali in la gaarsiiya waajibaysa xaaladan dambe, maadaama uuba qirsan yahay, qaaligaa kaaga qaadi doono. Hadduu inkirsayo markhaati aad haysatana qaaligaa kaaga qaadi doona, saas buu leeyahay qiilkan. Wejka horena wuxuu leeyahay maxkamad in la tago qarash iyo mashaqo iyo waqti lumis badan baa ku jira, qofkaana si sahlan buuba xaqiisa ku heli karaa, si sahlan buu ku heli karaa. Aw calaa munkirin, qofka xaqa lagu leey inkirsan oo laga hadlaya waa fii dayni alaadamiyi wey, dayntii bani aadamka weeyaan. Amaa dayntii Allah sida sekadii oo kale, qofkii maalka badan lahaa seke ma uusan bixin, dadkii mustaxiqiinta masaakiintii war xaqeena nasiibay leeyihin, wuu inkirsay, waxba iguma liidin iga taga buu yidhi. In maalkiisa ay ka qaataan qadarkii sekada uma bannaana iyaga, litawaqufi azakaati cala anniyati, maxaa yeele adaa'u zakaa niyo ayuu u baahan yahay, deynta aadamiga oo kale maaha. Waidaa jaaza alakhdu, qaadashadu markay bannaanaato ee lagu yidhi qofkaas maalkiisa xaqaagi waad ka qaadan kartaa, Falahu, qofkaas loo ogolaaday qaadashada waxaa u bannaan kasru baabin, albaab jebintiis, wa naqbu jidaarin, iyo derbi daloolintiis, laa yasilu lmaala, kaasoo maalkii uusan gaaraynin, ilaa bihi, isaga inuu sameeyo maahane. Albaabkaas wuu jebi karaa, derbigana wuu dalooli karaa. Waa haddii qofka daynta lagu leeyahay derbiga iyo albaabka uu leeyahay, qof kale xaqiisna uusan ku tacalluqaynin wey, qof kale xaqiisna uusan ku tacalluqayn. Haddii wakiil uu samo, hadduu qof ajnabiya u wakiishana ma bannaana, oo wixii ninkaas maal baan ku leeyahay, qasnadiisiina gurigaas bay ku jirtaa, aniga waa ii bannaanayd inaan albaabka jebiyo oo qasnadda albaabkeeda jebiyo, maalka aan kala soo baxo, adaan ku wakiishay, iiga soo qaada hadduu yidhaahdo, qofkaas kale sidaa inuu yeelaa ma bannaana. Hadduu albaab islaameed jebiyana waa loo sheeganayaa, magtii waa lagu leeyahay. Uma alma'khuudu, kadibna waxaa la qaaday, min jinsihi, min jinsi alxaqi xaal uu yahay, yatamallaka, wuu milkinaya, wa min gayrihi, xaqiisa noociisii gayrkii xaal uu yahana, yabiicuhu, wuu iibinaya, wuu iibinayaa, istiqlaalan wey, isagoo la gooni ah ayuu iibinaya. Waqiila, waxaa la yidhi, yajibu, waxaa waajibaya, rafcuhu, inuu u kor yeelo arrinka, ilaa qaadin, qaali inuu u kor yeelo, qaadigoo yabiicuhu, iibinaya. Waxaa la yidhi khilaafkaasi wuxuu ku jiraa maxalu lkhilaafi idaa lam yakun lahu xujatun, marka uu istiqlaalan u iibinayahay waa marka uusan markhaati haysan wey. Ama haddii markhaati uu haysto, min gayri jinsi xaqihina uu qaatay, istiqlaalan uma iibin kare, maxkamaddii waa inuu geeyo, maxkamaddii ayuu geynaya. Walma'khuudu, shayga la qaaday, madmuunun, mid la magayo weeye, calayhi, cala alaakhidi, kaa qaaday dushiisa ayaa lagu magaya, fil asaxi, sida asaxa marka lagu socdo. Fayadmanu, uu magaya, in talifa, hadduu talfo, qabla tamallukihi, milkintiisa ka hor, wa baycihi, iyo gadidiisa ka hor. Haddii yacni min jinsi xaqi u ah intuusan tamallukin, min gayri jinsi hadduu aan intuusanba gadin haddii uu talfo, maalan intuu sii waday baaba laga xaday ama laga dhacay, isaga ayaa loo sheeganaya, liannahu akhadahu ligaradi nafsihi kalmustaami, naftiisa maslaxadeedii buu u qaaday, sida qofkii shayga inuu gorgoriyo u qaaday oo kale wey. Waxa uu ku magayaana waa bilakthari min qiimatihi, qiimihiisii ugu badnaa ayuu ku magaya. Wej labaadna wuxuu leeyay qofkaani xaqiisii inuu ku gaaro buu u qaataye, waa sida wasiiqadii rahanta oo kale, murtahinkiina daamin ma uusan ahayn, kana sidoo kale weeye buu leeyahy, laakiin waa daciif. Walaa ya'khudu, ma qaato qofkaasi, fowqa xaqihi, xaqiisa wax ka badan, in amkana aliqtisaaru, ku gaabsasho hadday suurto gasho, ku gaabsasho hadday suurto gelaydo, xaqiisii wax ka badan inuu qaataay ma bannaana. Yacni maalan lacagtii uu ku lahaa badeeco la eg qiimo ahaan hadduu heli karo, badeeco kaleoo ka qiimo badan inuu qaadaa uma bannaano. Walahu, waxaa u bannaan, akhdu maali khariimi khariimihi, kuu daynta ku lahaa midka uu daynta ku leeya maalkiisii inuu qaato ayaa u bannaan. Oo tusaale ahaan qof buu dayn ku leeyahy, qofkaana mid kale ayuu ku sii leeyay, midkaas kale inuu maalkiisa ka qaato kii uu daynta ku lahaa qadarkii uu ku lahaa oo kale ayaa u bannaan, taas ayaa u bannaan. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay, ana almuddaciya, qofka muddacigaah, man inuu mid yahay yukhaalifu qowluhu, hadalkiisa uu khilaafo, addaahira, xaalka muuqda, walmuddaca calayhi, kan wax lagu sheeganaya muddacaa calayhiguna, man qof inuu yahay yuwaafiqu qowluhu addaahira, hadalkiisu daahirka u waafaqay. Halkan masaladani ijraa'aadka dacwada, qaabka dacwada loo qaado asaasiyaadkeeda mid ka mida wey. Oo dacwo aslanba haddii la yidhaahdo iddicaa weeyaan. Marka qaabkii dacwada loo fulinaya waa addacwaa wey. Dacwada qofka soo oogayana almuddaci wey, kan lagu oogayaana muddaca calayhi wey, waxa la sheeganayo ee dacwadu ay ku saabsan tahayna muddacan bihi wey. Marka almuddaci walmuddaca calayhi walmuddacaa bihi waddacwa, arkaantii dacwadu. Ijraa'aadkii dacwada marka waxaa asaas u ah in la kala garanayo almuddaci walmuddaca calayh. Maxaa yeele mid walba waxa laga rabo ka kale waa ka duwan yahay. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Sidee lagu kala saaraya? Waxaa lagu kala saaraya buu sheekhu ku yidhi arrinta la isku haysto, arrinta la isku haysto marka laga hadlayo Qofka hadalkiisu xaaladda iyo daahirka iyo sida qaalibka uu waafaqsan yahay, muddacaa calayhi wey. Qofka hadalkiisu sida daahirka uu khilaafsan yahana, muddaci weeyaan. Tusaale ahaan, qof baa guri deganaa ama beer buu maaragtay joogay oo uu falanayay. Qof kale ayaa yimid oo wuxuu yidhi: "Gurigaan anaa iska leh" ama "Beertaan anaa iska leh." Daahirku waa saaxibulyadi, shayga inuu leeyahay, shaygaan qofka gacanta ku hayaa inuu leeyahay, sidaas baa daahirka muuqata. Marka kii guriga deganaa ama beertaan falanaya hadduu yidhahdo: "Gurigaan anaa awalba deganaa, anaana iskale, beertaan anaa iskale," hadalkiisu daahirkiibuu waafaqsanya, muddaca calayhi. Midka kale bannaanka ka yimid hadalkiisu daahirka waa khilaafsanya. Shaygan adiga gacanta kuma hayn, markaad leedahay anaa iskale, wax qof kale uu haysto, sida hadda muuqata si ka duwan wey waxaad sheeganayso, muddaci ayaa taa, markhaati baad u baahantay. Qowlka adharka ah tafsiirka muddaciga muddaca calayhiga sidaas weeyaan. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay muddaci waxaa la yidhaahdaa man low sakata khulliya walam yutaalab bishay. Muddacigu waa qofka hadduu iska aamusi lahaa faraha laga qaadi lahaa. Muddaca calayhiguna waa midka hadduu iska aamuso aamuskuusan ku fillayn. Marka wax yar bay ku kala duwanaanayaan masaa'isha qaar oo noo imaan doonta. Fa idaa aslama zawjaani, laba xaas, nin iyo xaaskii, hadday soo islaamaan qabla watin, jimaac hortii xaalay yihiin, faqaala ee ninkii uu yidhaahdo: "Aslamnaa macan, hal mar baan soo wada islaamnay," fanikaaxu baaqin, haddaba nikaaxi baaqi weeyaan. Wa qaalat, gabadhiina ay tiraahdo: "Murataban, aslamnaa islaaman murataban, islaamid kala horraysa baan soo islaamnay," oo falaa nikaaxa, markaa nikaax ma jiro, tanajazat ilfurqatu weeyaan. Fa huwa muddacin, ninka ayaa muddaci ah, qowlka adharka ah marka lagu socdo. Maxaa yeele hadalka uu sheegay khilaafu daahiri weeye, khilaafu daahir. Laba qofood hal mar inay soo wada islaamaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xarafka u dambeeya hal mar inay ku wada dhawaaqaan, waa arrin aan badnayn wey, arrin sidaa qaalibka ah khilaafsan wey. Waxa uu sheeganayaa marka daahirkii wax ka duwan wey, isagaa muddaciya. Iyaduna waan kala horreynaa, maadaama ay tiri sidii daahirka ahayd bay waafaqdo, muddaca calayhi weeye, qowlka adharkaa marka lagu socdo. Tafsiirkii labaad qowlkii ahaa wuxuu leeyahay iyada ayaa muddaciyad ah, isaguna muddacaa calayhi wey. Maxaa yeele iyadu hadday iska aamusi lahayd turikat, waa la iska dayn lahaa. Hadday iyadu iska aamusto, aamuskeedaas waa lagu dayn lahaa. Isagoo hadduu iska aamusana la dayn maayo. Hadduu iska aamuso lama daynayo, maxaa yeelay iyada ayaa waxay sheeganaysaa nikaaxii inuu fasakhmay. Marka sida muctamadka isaga ayaa muddaci ah, iyaduna muddacan calayha wey. Wamata dacaa, markuu qofku sheegto naqdan, lacag uu qof kale ku sheegto, ishturida, waxaa la shardiyaa bayaanu jinsin, jinsiga in la caddeeyo. Horey baan u soo marnay dacwadu inay macluumo tahay shardi weeye, yacni wax la yaqaan oo faahfaahsan qofku waa inuu sheegto. Marka hadduu yidhaha qofkan dahab baan ku leeyay ama fida ayaan ku leeyay ama lacag baan ku leeyay, waa inuu caddeeyo jinsiga guud ahaan, lacagtani waxa ay tahay, ma dahabba mase waa fida. Wa nawci, nooca waa inuu sheego, fidadu nooca ay ahayd matala, ma dahabku nooca uu yahay. Wa qadrin, qadarka tirada waa inuu sheego. Wa sixatin wa takasurin, saxiixnimo iyo mukasarnimo waa inuu sheego. In ikhtalafat bihimaa qiimatun, haddii qiima ay ku kala duwan tahay. Marka macluuma inay taha weeye. Haddii waxa uu sheeganayaa aysan macluum ahayn, dacwadaasu saxiix ma noqonayso. Aw caynan, aw iddacaa, hadduu sheegto caynan, cayn, shay xadidanoo qof kale uu hayo, cayntoo tandabitu sugmaysa, cayn yacni sifo lagu dabdin karo, ama mithliyatun ha noqoto ama mutaqawimatun ha noqotee, ka xayawaanin, sida xayawaankii oo kale, xayawaanku mutaqawim wey, xubuubtii iyo wixii lamid iyaguna waa mithli. Wasafaha, wuu tilmaama, bisifati salami, sifadii salamka ayuu ku tilmaamaya, sifadii salamka ayuu ku tilmaamaya cayntu, ama mithliyun ha noqoto ama mutaqawim ha noqoto. Waqiila waxa la yajibu, waxa waajibaya macaha, maca sifa, dikru lqiimati, qiimihii in la sheego ayaa waajib ah, qiimihiina waa inuu sheego, waa markay baaqi tahay. Fain talifat, hadday talaftay, wahiya mutaqawimatun, mutaqawimana ay ahaydoo mithliya aysan ahayn, wajaba dikru lqiima, qiimihii inuu sheegaa waajib. Tilmaantii uu sheegaya, qiimihiina wuu sheegaya. Maxaa yeele ugu dambayn waxa waajibi doona waa qiimihii, maadaama cayntiiba ay talaftay. Haddii mithliyatun ay ahaydna, Tilmaantii inuu sheego unbaa ku filane, qiimo inuu sheegaa looma baahna, maxaa yeelay mithlu ayaa waajibay ee qiimo maaha. Aw nikaaxan, aw iddacaa, ninkii hadduu sheegto nikaaxan guur oo uu yidhahdo gabadhan waa xaaskayga, lam yakfi litlaaqu, itlaaq kuma filna calal asaxi sida raajixa. Bal yaquulu, ee wuxuu leeyahay nakaxtuhaa, waan guursaday, biwaliyin murshidin wa shaahiday cadlin, waxaan ku guursaday weli caadil ah iyo laba markhaati oo caadila ayaan ku guursaday, wa ridaahaa, iyo raalli ahaanshaheeda ayaan ku guursaday buu leeyahay, in kaana yushtaradu, haddii ridaheeda la shardinayayo mujbara aysan ahayn. Wej labaadna wuxuu le itlaaqa ku filan sida maalkii oo kale. Fain kaanat amatan, haddii addoon ay tahay midda uu nikaaxeeda sheeganayo, falasaxu wuxuu yahay wujuubu dikri alcajzi can tawlin, inay waajib tahay inuu sheego can tawlin can mahrin lixuratin, gabar xuraa maharkeed inuusan awoodin markuu guursanayo inuu sheego waajib inay tahay. Wa khawfi canatin ay zinan, zina inuu ka cabsanayay markuu guursanayay inuu sheego waajib inay tahay. Maxaa yeelay shuruudii addoon in la guursadaa ay ku bannaanaanaysa bay ka mid yihiin sidaan soo maray. Wej labaadna wuxuu leeyahay labada inuu sheegaa shardi maaha. Aw caqdan maaliyan, caqdi maaliya hadduu qof kale ku sheegto, sida beec, ka baycin, sida beec, iyo wahibatin, hibo, oo qofkani shaygaas waa iga iibiye maalan ama waa ii hibeeye, kafa alitlaaqu, itlaaq baa ku filan fil asaxi sida raajixa, oo inuu sii faahfaahiyo shardi maaha. Wej labaadna wuxuu leeyahay waa inuu tafsiiliyo, oo beecii maalan wuxuu leeyahay shaygaas waan kala gadanay bithamanin macluumin wa naxnu jaa'iza tasarufi watafaraqna can taraadin, lacag la garanayo ayaan ku kala gadanay iyadoo labadeenna mid kastaoo naga mid ihi tasarufkiisu uu ansaxayo, innagoo raalli ah baana ku kala tagnoo khiyaarkii uu dhammaaday. Sidaas inuu u faahfaahiyo ayaa shardi uu leeyahy, laakiin waa daciif. Waman qaamat calayhi bayinatun, qofka markhaati uu ku qumo, markhaati uu ku caddeeyo xaq in lagu leeyahay, laysa lahu taxliifu lmuddaci, muddaciga inuu dhaariyo xaq uma laha. Yani qofkan xaq baa lagu sheegtay, wuu inkiray, muddacigii markhaati buu keenay, markhaatigii baa ku caddeeyey, haddana ha ii dhaartu yidhi, iyadoo markhaati loo helay haddana ha ii dhaarto muddacigii xaq uma laha. Liannahu ka tacnin fi shuhuudi, muddacigu ha ii dhaarto waxay durid ku tahay markhaatigii, markhaatigii bay durid ku tahay. Fain iddacaa, hadduu sheegto adaa'an bixin, aw ibraa'an ama cafin hadduu sheegto, aw shiraa'a caynin ama cayn gadashadeed qofkaa sheeganaya inuu ka gatay, aw hibataha ama hibaynteed inuu isagu u soo hibeeyey, wa iqbaadaha iyo guddoonsiinteed inuu guddoonsiiyey, xallafahu wuu dhaariyaa calaa nafyihi, waxa uu sheegtay diididooda ayuu ku dhaariya. Yani arrin baa la isku sheegtay, arrintaa laba markhaati baa ka markhaati kacay muddacaa calihigan cayntan uu hayo qofkani inuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi dayn bay matala, dayntii wuxuu waa siiyey, dayntan labada markhaati ay ka markhaati kaceen waa siiyey, inaanan siin ha iigu dhaarto. Ama wuu iga cafiyey, marka hore waa igu lahaa waa run, laakiin waa iga cafiyey, inuusan iga cafin ha ii dhaarto hadduu yidhaahdo xaq buu leeyahay. Ama wixii cayn bay ahaydoo cayntan gurigan ama beertan ama wixii lamida qof baa lagu yaqaanay, qof kale ayaa ay isku qabsadeen. Marka qofkii markii hore lagu yaqaanay ayaa labada shaahid ay uga markhaati kaceen isagu inuu leeyahay, kaas bay uga cafwan kii maaragtay kale ee muddaciga ah ee markhaatiga keensaday ayay uga markhaati kaceen inuu leeyahay. Oo waxay ogaayeen maalan inuu ka gadanayo gurigan, nin baa lahaa markii hore, ninkan inuu ka gatay baa markhaati lahayd, kabacdi baa haddana la isku qabsaday, markhaatigii baa yimid oo wuxuu yidhi waxaan markhaati ka nahay ninkan guriga inuu ninkaas ka gato oo isagu uu leeyahay. Wuxuu yidhi marka waa runoo wuu iga gatay, laakiin aniguna dib baan uga soo gatay, dib baan uga soo gatay ee ha iiga dhaarto, ama dib isagaa ii siiyo igu soo wareejiyey ee ha iiga dhaarto. Taas marka xaq buu leeyahay. Wakadaa sidoo kale waxaa la widacaa hadduu sheegto cilma ogaalkiisa bifisqi shaahidihi, markhaatiga uu keensaday faasiqnimadiisa, aw kadibi ama been sheegidiisa uu ogyahay, markaasna uu dhaari karaa fil asaxi. Wuxuu yidhi markhaatigan uu keensada faasiqayn wey, caddayn baa layidhi marka inay faasiqan yihiin, isagaaba og buu yidhi inay faasiqayn yihiin, inuusan ogeyn faasiqnimadooda ha iga dhaarto. Ama been bay sheegayaan, isaguna waa ogyahay inay been sheegayaan, ha ii dhaarto hadduu yidhaah, xaq buu taas uu leeyahay, sida asaxa xaq buu leeyahay. Wej labaadna wuxuu leeyahay waxba la dhaarin maayo, cadaaladda daahirka baa lagu kaaftoomaya, markhaatigana waa kuwo lasoo taskiyey.
Waida istamhala, markuu muddo dalbo in la siiyo qofka markhaatiga lagu oogay muddaca calayhiga ah, liyaatiya, si uu la yimaado, bidaaficin, wax ka difaaca xujada, umhila, waxaa loo kaadiyaa muddo loo siiyaa 3 ayaamin, 3 maalmood ayaa muddo shareeco loo siiya. Walow iddacaa, hadduu sheegto, riqa baaliqin, qof qaangaara addoonnimadiis, faqaala, uu yidhaahdo kii qaangaarka: "Ana xurun, anigu xor baan ahay asal ahaanba, weligeyna addoonba ma noqon." Falqowlu qowluhu, kaa qaangaarka ayaa hadalkiisa la qaadanaya, ka kalena muddaci weeyaanoo bayine ayuu u baahan yahay. Aw riqa sagiirin, carruur yar addoonnimadiisa hadduu sheegto, yidhahdo addoonkaygii wey, sagiirkoo laysa fii yadihi, gacantiisa aan ku jirin, lam yuqbal, lama aqbalo hadalkiisa, ilaa bibayinatin, markhaati in lagu aqbalayo maahan. Aw fii yadihi, gacantiisa hadduu ku jiro, carruur yar buu isagu hayaa, waa addoonkaygii buu yidhi, xukima lahu bihi, waa loo xukumaya, addoonnimadiisa loo xukumaya, in lam yucraf, haddaan loo ogaan, istinaaduhaa, istinaadu yadihi, gacantiisu inay ku tiirsan tahay, ila iltiqaatin, baadi u soo qaadid, carruurkanoo baadiya inuu meel ka soo qaaday gacankuhayntiisu inay ku dhisan tahay haddaan la ogeyn. Ama haddii taa la og yahay, bayino inuu u keeno maahane, addoonnimo loogu xukmin maayo. Falow ankara sagiiru, kii yaraa hadduu inkiro, wa huwa mumayizun, isagoo tamyiiz leh, fa inkaaruhu laqwun, inkiraadiisaasi laqwi weeye. Waqiila, waxaa yidhi ka baaliqin, qofkii qaangaarkaa buu la mid yahay. Walaa tusmacu, lama dhegaysto, dacwaa daynin mu'ajalin, dayn la madlay ama la mudeeyey dacwadeed lama dhegaysto, fil asaxi, id laa yatacallaqu biha ilzaamun fi lxaali. Dacwadana waxaa shardi ahayd an takuuna mulzimatan, sidaan soo maro. Qofkan wax hadda ku laazimaya waa inay dacwada ka dhalanaya. Marka hadduu yidhaha $1000 baan ku leeyahay oo ku mudaysnaa bisha soo socota ama sanadka soo socda, waqtiga la gaaro soo dacwey baa leeyahay. Haddadaan wax lagaaga qaado kuma aadan soo dacwey. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay maya, dacwadaas fayl waa loo furayaa, qofka xaqiisa in la sugo weeyaan ujeeddadu. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay markhaati inuu haysto iyo in kale ayaa loo kala qaadaya. Darsiguna halkaa noogu jiro. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.